Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Bal in yar waxaad ila dhegeysataan madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, jawaab uu siiyey markii uu madaxweyne ahaa Xasan Sheikh, oo aada moodeyso inay maanta taagan tahay. Hadalladii uu maanta ka yidhi masaajidkii uu ka qudbadayn jiray Jimcaha Xasan Sheikh, hadalladaasi waxaad moodaa inay maanta jawaab u yihiin. Horta bal in yar la dhegeysta.
Laba halba iska daa. Horta calaacalka badan iska daa. Qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badanyay inaad calaacasho. Laba, nafti hafara noqona, waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Xasan Sheekhow, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa, halkanaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada secondariga Hargeysa ka wada baxeen carruurtaada. Maxaad markaa odhada anaa ku xukuma? Maxaad markaa halkan uga orowday markaad adduunka leedahay yaan la ii aniga hala soo maro? Haddii lagu soo maro xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xaggaad xukuntaad geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu ood geen karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladana ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti hafar baatay.
Sidaa aad arkayseen, jawaabtaa uu siinayay madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ninka la yihahdo Xasan Sheikh, waxaad moodeysaa maanta hadallada uu leeyahay iyo isku dayga uu doonayo inuu ku kala kiciyo aqoonsiga Somaliland dunida ka raadinayso ee waddamada qaarna ka heshay qaarna bixiyeen, ayaad moodaa in jawaabtaasi maanta sax ku tahay. Horta waxaan u xiisay jawaabihii adadkaa ee qallafsanaa yaa ee ku habboonaa in la siiyo nimankaa Soomaaliya, sidii Muuse Biixi xafiiska madaxtooyada uga tegay iyo xukuumaddiisa uga tagtay. Jawaab nimankaa waafi ah oo jawaabahaa la mid ah oo la bixiyo weli maan arag. Madaxweyne Cirro markuu hadlayaan wuxuu idhahaa Soomaali waanu jecel lahaa, annagu maanaa nicin. Jawaabahaa qof bixin karaya xukuumaddan kuma arag, madaxweynehana kuma arag. Ay miss markaa waan u xiisay jawaabaha Muuse Biixi Cabdi uu siin jiray cadowga koowaad ee Somaliland oo ah Xasan Sheikh iyadda wuxuu cagaha ku jiidanayo. Waayahay, maxaynu ka fahmi karnaa markaa nimankii Soomaaliya iyo nimankii ay cagaha ku jiidanayeen howlgalkii ugu weynaa diblomaasiya weerarta qaadeen? Dowladihii dunida oo dhan ayaa galaangal iyo qayladhaan iyo muusanow loo dirsada. Qorshaha maanta lagu howlan yahay ee la wado ee Sacuudi iyo Turki ka shaqeynaya, Sacuudiga iyo Turkigu ka shaqeynaya, waxa weeye in madaxweynaha Somaliland lagu soo rogo wax la yihahdo travel ban, cunaqabatay in Somaliland lagu soo rogo, iyadoo la saarayo madaxweynaheena travel ban haddii uu booqdo Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil. Turkiga, Qatar iyo Sacuudigu inta ay ka shaqeynayaan waa intaa, iyo Jabuuti oo afar ku ah oo qorshaha kula jirta. Waxaa la doonayaa in cunaqabatayn safarada lagu soo rogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu wararka ku hayno, waxaa iyaguna maanta hadlay oo lagu guuleystay in la weeciyo oo dhinaca Soomaaliya la raaciyo dalka la yihahdo Hindiya, oo caawa si rasmiya isaguna ugu dhawaaqay inaanu haddeer wakhtigan aqoonsan doonin Somaliland. Marka waxaad moodeysaa diblomaasiyaddeenni xawaarihii ay ku socotay inay ka gaabisay ayaad moodaa wiigagan aynu ku jirno. Maxaa haddaba lagu hortegi karaa ee tallaabooyinka la qaadi karaa diblomaasiga ay maxay yihiin? Talada ugu horreysaan soo jeedinaya waxa weeye, kow, madaxweynuhu horta inuu safar Maraykanka baxo markuu kasoo noqdo Tel Aviv, markuu kasoo noqdo safarka ku xiga inuu noqdo safar Maraykanka ah, si uu ula kulmo lobbyistiska dadka reer Somaliland, dadka inoo lobbying gareeya ee Congresska iyo Senateka ku jira, si loo dardargeliyo howlaha aqoonsi raadinta ee ka dhex socda Washington. Sidoo kale xukuumadda waxaa la gudboon in ay ku mintido oo gacanta ku dhigto oo aan laynaga xoogin waddanka Imaaraadka Carabta Oo ah iminka albaabka iyo dariiqa siyaasiga ah ee aynu dunida ka galno. Sacuud wuxuu ka shaqaynayaa in Carab oo dhan iyo Jabuuti iyo Gadar iyo Turkiga intaa gacanta lagu dhigo, cunaqabatayn in la saaro Somaliland. Markaa madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa la gudboon in arrintaa iyo howlaha Imaaraadka Carabta, qadiyadeena taala Imaaraadka Carabta iyo saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta in kor loo qaado si waddankaasi inoo noqdo albaab aynu dunida ka galno. Qodobkaa intaasaan kaga tegayaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaa isaguna maanta baaqday wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo maanta kusoo beegnaa inuu yimaado magaalada Muqdisho ama Xamar. Arrintaa fashil weyn oo siyaasiya ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu wuu baqay, isagoo hawada kusoo jira oo diyaaraddu hawada soo saaran tahay ayaa loo gudbiyey xogo sirdoon oo amni darro oo ah inaanu Muqdisho soo degi karayn, ama haddii uu soo dego in ammaankiisu halis gelayo. Dabadeetana isagoo diyaaraddu hawada ka jirto, iyadoo diyaaraddu hawada ku jirta markaas ayuu wasiirka arrimaha dibaddu ka degay dalka Tanzania. Fashil siyaasiya oo aada u weyn ayaa qolada Soomaaliya kaga yimi halkaa. Qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya waa badho saabka gobolka Togdheer, ninka la yidhaahdo Ramaax. Ramaax hadalkan uu leeyahay bal horta in yar ila dhegeyso.
Ninbaa maanta Hargeysa ka soo degayaa aan markii hore waxba inoola hadhin. Waxaa leeyahay, war marka hore xaggaada u shaqo tagtaana wax la hadha, kolley halkaa imanaysaan ee aa ku damaynaysa. Waa raggaan la hadlayaa, waa nimanka Xamar jooga ee iska dhigaya inay matalaan dadkeennana. Waxaan u sheegayaa, war dee maynaan dooran innagu, federaalna kuma jirno.
Sida aad arkaysid, badha saabka gobolka Togdheer, ninka la yidhahdo Ramaax, ninkan uu u jawaabayo oo uu leeyahay qolo aan waxba inoola hadhin baa shalay toole Hargeysa kasoo degaysay, ninka uu ujeedaa waa Cismaan Dube. Waa sax, ra'yiga badha saabka waan la qabaa. Waxa weeye qofka reer Somaliland ee Xamar jooga marka uu Xamar iyo nimankaa u shaqo tago, ila niman ina matela inaan ahayn waynu ognahay, oo ay yihiin mercenaries, calooshoodu shaqaystayaal. Waxa weeye waa inay dhowrsadaan oo hadday shaqo tageen oo calooshooda u shaqo tageen, inay xoqashada iyo qadiyadda Somaliland baan matelaa iyo shacabka Somaliland baan matelaa inay howlaha ka baxaan. Waa hadal uu ku saxsan yahay badha saabku. Laakiin badha saabku wuxuu ilaawey inuu ka aamusay oo aanu jawaab iyo hadal toonna ka akriyin ninkii la odhan jiray Teera. Teera maalintuu dalka yimi, safarada maalintii uu Burco yimi, badha saabka gobolka Togdheer rasiidhkii baan hayaa, wuxuu u qoray 80 litir oo shidaal ah. Inay leeya Khadar Dhukunintay la hadleen bay ku dhaheen, ninkaa waa inaad shidaal u qortaa. Hal maalin kamuu hadal. Cismaan Dube nin shaqo tegay buu haayo, meesha xil ka hayo xildhibaana, dadka reer Somalilandna kamuu gobood fulin, Laascaanoodna intuu tegey documentary kamuu soo diyaarin, qadiyadda Somalilandna meel kamuu caayin. Yaa ninka intaabay nagu sameeyey ee dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday Goojacade dhinaca kaga jiray Teeruha, hal maalin umuu jawaabin badha saabka gobolka Togdheer, ninka la Ramaax. Ramaax gebigiisa wuxuu arkaa inuu u shaqaynayo reer la yihahdo Habar Yoonis. Habar Yoonis baa xil ii dhibatayoo haddii Habar Yoonistu wax ka soo horjeeda aan dhaho xilkay ka qaadaysaa. Waxaas ma shaksiyad baa? Waxaasi ma shaksiyad iyo miisaanbaa? Waxaan leeyahay badha saabka gobolka Togdheer, waa inaad kala garataa, reer kuuma dhiiban xilka, dowlad iyo dad baad u haysaa. Inaad tidhahdo waxaa Habar Yoonis ka soo horjeeda ka hadli maayo, oo aad Teera iyo kuwii la midka ahaa ee lagu soo dhaweeyey dalka $250 lalahaa shoowiyaa loogu qabanayaa iyo filmaan, yaa in adiga inta lagula soo hadlo leehdo waa inaad shidaal u qortaa maalintii Ceerigaabo ku socdeen halka ka baxayeen, oo aad 80 litir adugu saxeexdo gacantaada ku qortay. Cismaan Dube maalintaad tidhaahdid Hargeysa uu kasoo degay, inaad tidhaahdid niman aan Hargeysa inoola waxba inoola haynin baa Hargeysa kasoo degay, labadaas isma qabato. Dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland waad u dhaxaysaa, reer xil kuuma dhiibin, Habar Yoonisna uma tihid mididin geel u raaca ma tihid, dhoobi geel loo dirsaday ma tihid. Gobol la yidhaahdo Tog Dheer oo Somaliland oo dhan degto ayaad badhasaab ka tahay. Markaa inankii yaraaye 30 jirkaa 80-ka litir lagugu soo qoray inaad tirahdo waan ka aamusaya ee aynu ogeyn Somaliland wuxuu ka sameeyey, muwaadiniin kale oo aan Somaliland waxba yeelina waan u jawaabaya, cidna kaa yeeli mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.